Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynaya inaan maanta idin hor imaado idinkoo xubnaha qiimaha badan ee ururka Ubad. Mahadsanidin dhammaantiina sida quruxda badan ee aad uga soo wada qayb gasheen madashan muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo hoggaanka hadda jira ee ururka, kuwaas oo dadaal iyo juhdi geliyey sidii ururka u noqon lahaa mid taabagalay. Magacaygu waa Maxamed Amiin Nuur, waxaana ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha ururka Ubad. Go'aankaygu waa mid ku dhisan aragti fog, hoggaan dhab ah iyo hami aan ku rajaynayo inaan ururkan gaarsiin doono meel sare oo u qalma. Khibradayda shaqo ee ururka Ubad: waxaan ka soo shaqeeyey guddoonka sare oo aan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka muddadii xileedka dhammaatay. Sidoo kale waxaan soo noqday xogayaha waaxda wacyigelinta muddo 3 bil ah. Ku dhex jirkayga guddoonka sare waxa ay iga caawisay inaan fahmo xeerarka ururka uu ku dhisan yahay. Inta aan shaqadan ku jiray, waxaan fursad u helay in aan tijaabiyo awoodahayga hoggaanimeed, taasoo oo noqotay mid aan aad u jeclaaday, iguna dhiirigelisay inaan isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha ururka Ubad. Sidoo kale waxaan wada shaqayn la soo sameeyey waaxooyin kala duwan oo ururka ka tirsan, sida waaxda waxbarashada iyo waaxda dhaqaalaha, anigoo xiriiro dhow la leh faracyada ururka, gaar ahaan faraca ka tirsanahay ee Muqdisho. Aragtidayda hoggaanimeed: ururka Ubad waxaa astaan u yahay mideynta, horumarka iyo dadaalada wadajirka ah ee ardayda iyo dhalinyarada. Anigoo ah musharax, waxaan ku haminayaa in aan xoojiyo midnimada. Waxaan aaminsanahay in midnimada iyo wadajirka ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ururka lagu gaari karo. Waxaana abuuri doonaa madal iyo fursado ardayda iyo dhalinyaradu ku midaysnaan karaan iyadoo loo xoojinayo wada shaqaynta. Kor u qaadidda horumarka: waxaan diyaarin doonaa qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada, xirfadaha shaqo abuurka iyo taageeridda dhalinyarada si loo abuuro jiil awood u leh kaalin muuqata ku leh bulshada. Maamul daahfuran iyo isla xisaabtan: waxaan diyaar u ahay inaan dhiso maamul daahfuran oo lagula xisaabtami karo howlaha ururka. Waxaan soo rogi doonaa habraacyo fudud oo dhammaan xubnaha ku ogaadaan sida ururka u shaqeeyo. Haddii aan helo fursad aan xilka ku qabto, waxaan hirgelin doonaa barnaamijyo tababar ah oo kor loogu qaadayo xirfadaha xubnaha. Waxaan ballaarin doonaa xiriirka ururada sida aan u helno taageero ballaaran oo ka timaada hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan abuuri doonaa sanduuq taageero si loo caawiyo xubnaha oo u baahan taageerada degdega ah, sida ardayda waxbarata oo aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga iskuulka. Waxaan u diyaarin doonaa xubnaha madallo ay codadkooda ku muujiyaan iyo in ay go'aan ka gaari karaan arrimaha muhiimka ah. Xubnaha qaaliga ahow, doorashadan ma ahan oo keliya inaad doorataan qof xil haya, balse waa fursad aynu ku qeexi karno himilada Ubad. Waxaana u taaganahay ururka wadajir leh, hal abuur leh iyo horumar joogto ah. Haddii aad codkaaga i siiso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan noqon doono hogaamiyaha dhegeysta, dadaala oo si dhab ah u matala danaha dhammaan xubnaha. Mahadsanidin, waxaan rajaynayaa in aan ku kasbado kalsoonidiina iyo taageeradiina.